Maxaad daawanaysay?
Inamar waxba maan daawana, gurigaan ku sii geeyey.
Qisadoo dhan midhmidh baan ula socdaa, waayo waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa igu soo dhacay dhibaatadaas oo kale, waayo waxaa tahay qofka keliya dareemin karayaa, waana sababta adiga kuu soo doortay. Muddo dheer ayaan biili jiray gabar, taasoo uu naga dhexeeyay xidhiidh, laakiin nasiib darro nin kale ayaa qabay, anigana way khiyaamisay. Hadda dhibkayna haystaa isku mid ah, waanay dareemi karaysaa. Saasay tahay waxaan nahay laba qof oo is dareemi karaya. Mar labada waxaan kuu soo dhiganayaa guur.
Haddii aan aqbalo aniguna guurkaaga, amaan isagoo kale noqdo oon ballantii ka baxaa. Anigu ballan ayaan ka qaaday inuu ahaan doono jacaylkayga ugu horreeyey, kaygii ugu dambeeyey.
May, uma baahna isagu. Adoo nool buu ku inkiray, weyna cad inuu qof kale kaa raacay.
Ma aniga ayuu qof kale iga raacay? Waan aqbalay guurkaaga.
Najmaay.
Hee hooyo.
Waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego.
Hee hooyo, arrinku waa maxayna?
Hooyo, iminka daabaanahay, waanaad i aragtaa. Waxaan doonayaa arrin mustaqbalkaaga ku saabsan inaan kaala hadlo. Hooyo, intaasoo dhan baan kugu soo tabcayay, waxaanaan rabaa inaan awlaadaada arko.
Hooyaday waxaana igula hadlaysaa taloo makarunbaa?
Hooyo, waxaan doonayaa wiilan aad iyo aad kaaga soo hubiyey oo kuu qalmay inuu kuu guuriyo.
Oo hooyo, waayana?
Hooyo, waa Tuute. Waan ogahay, arrinkan kadis ayaan kaaga dhigay.
Ma Tuute?
Hooyo, waan kuu duceeyey, taladaydana qaado. Waxaan rabaa, hooyo, inaad meel wanaagsan marto.
Haye hooyo, taladaadan qaatay.
Maasha Allah hooyo, anna waan idiin duceeyey.